Doofaarkana ficil la'aanaa loo cadaaliyo. Horta halka wax ee annaga aan ku fiicnay noloshan waxaan dad cuqdad yaqaano ma nihin, laakiin cuqdada inaa aqoonsata at sometimes fiican tahay, aad weliba u wanaagsan tahay, fahanti. Sideedana ma aragtay horta sideeda bannaan. Waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo, oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo, macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxuma fooday, dagaal ma jecel, buuq ma jecel, adduunka buuq anaa gula Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya, ma aragtaa, ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamta? Dadka isfoodeynaya intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahamta? Marka foodo ma rabo inaa isfoodeyna, ma rabo, ma fahamta? Haddii aad fowdo usoo diyaar garowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto, oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay, mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani, ma aragtaa, waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah, waa soo deganaysaa, ma fahamta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin mustaqbal show, ma aragta, mustaqbal show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo.
Amxaar walaalkiis ma noqon karna heshiis.
Wareer, hadda showgii ma la baajiyey? Showgii wallahi waa la qabanayaa, waa la yeelayaa, xaggaasuu ka dhacayaa. Ma la baajiyey hadda showgii? Dayax Dalnuurshe, the king of city Muqdisho, wiilkaan ha lagu dabafeelo, wiilkaan ha lagu dabafeelo. Wiilkaan wuxuu rabaa meesha ka dhacaya. Wuxuu diidana wuu diiday, wuxuu yeelana wuu yeelay. Ma idiin cataa dacaawa oo cad? Dayax Dalnuurshe lagu dabafeelo. Inta kale Xamar joogta cabitaanlayaal wey. Show baan qabanaynaa, waa yeelaynaa, showga uu dhacayaa, waqa waxba kama jiraan. Ninkaasaa Dayax Dalnuurshaa boqor meesha ka ah nabaday.
Reer Soomaaliya, reer Muqdisho, iga raali noqda. Hees iyo baqbaq iyo buraanbur looma baahna. Waa inay raaligelin bixisaa. Magaalada dowlad baa ka jirta, unukaala iyo ma jirto. Dadkii dhahayay magaalada Muqdisho unugaa ka talina, dadkii bahasha qabyaaladda ka dhigayay, showgaa caawa magaalada Muqdisho hadduu ka dhaco, wallahi TikTokgayga waan
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade yar yarkani cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajaladda kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo niman horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaasi inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta, gobonnimo iyo gunnimo miyigeed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba maalin qura dee banaanka ma aadin, inaan shaqayntan u baxo soo laabta mooyaane. Macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay dhowr sano xadhigaana loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin, qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho iyo Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaankii ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha taga oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalintaa go'aan ka qaatay ilaa haddaan ku taaganahay. Muqdisho oo hooyo gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garteen ma ah maamulkeena ka timid.
Madaxtooyada timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteera bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar bul hoos gashan laakiin dhe Habboon way naga soo garbaxaysaa, Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ayay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku heliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer Waqooyiga. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba tegan, ayaa ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi, waxay ay wadeen nasabyadii kusoo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen, inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay qorshihii miqaanka qaadiradu lumisaay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago, waxaad la cabaadaan idinku waad nooga horeysaan, waad nooga dambeysaane, meel ka daba hadalnaa gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idin taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhamaano daaya gabadha, taladana ciyaal Xamar baan siinayaa, halkaad ku geysaan baan ku go'aynaa insha Allah. Waa salaamay yaa naga ciyaal Xamarsan. Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kusoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay. Muqdisho sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboon oo naga fadhinaa.
Abwaandahagaas anaa la soo kulmay, aad iyo aad uun u neceb yahay Soomaaliya, taas anaa markhaati ka ah, anaa nool. Ha gabadhan abwaankeeda wuxuu ahaa Abwaandahagaas. Xagga ani Abwaandahagaas waa la soo kulmay, Jabuuti aan isku soo aragnay. Waa nin qadiyadiisa ka go-an tahay, Soomaaliyana aad u neceb, aan la maqashiin karin. Horaanna waa ogeedeen waa tii inuu Ismaaciil Arkay iskugu soo dhaceenba, aan la isusi karin. Marka gabadhan waxay ka tirsaneed koox la dhaho Dayax Baan. Ha fanaanadiina Dayax Baan ay ka tirsaneed. Dayax Baanna waxaa iska leh ninkaa la yidhaha isheeg Abwaandahagaas. Marka waa qasab wax allaalo wax asaga maskaxdiisa kasoo meexato oo erey ah oo Soomaaliya loogu dan leeyahay, fanaaniintiisu waa inay qaadaan, waa qasab. Weliba waxaa hadda idiin sii sheegaya, ayagoo ka xun oo aana rabin oo aana jeclayn ayay heesta qaadaan fanaaniinta reer Somaliland. Hees Muqdisho lagu xumeynaayo ama hees Soomaaliya lagu xumeynaayaba, ayagoona raalli ka ahayn ayaa loo dhiibaa. Horta kow, gabadhan waxay ayada ay samaysatay, maskaxdeeda ay ka curisay, horta ma aha taa aan isla fahano. Hal qof oo maanta ah isleeyahay Xamaru ku dhashay oo gabadhan ka soo horjeedo, hal qofaan ka arkay. Xitaa toos farta uguma fiiqi karo oo ma dhihi karo maanta qofkaas qalbigiisa xitaa aniga ma ogiye. Hal qoraal bisa arkay, doofaarka ficilnimaa loo cadaaba. Waa Dayax, saa iila socotaan. Anigana isma lihi Dayax gabadhan micnaha showgeeda iyo wixeed hor istaagi doono, ma ila ma aha. Horta qofka aad la dagaalaysiin qof nin raga ma aha, waa gabar wiil walaalkiina Muqdisho u dhashana wada, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay Habanuura hadda heesa soo qaadaba, I think inay hees soo qaaday oo raalli gareena. Midda kale, qalbadiyaa laydinka degay, saaxiib yaal, qalbadiyaa laydinka degay. Sababta idin leeyahay qalbadiyaa laydinka degay waxay tahay, gabadha heeseeba soo qaadaba, abwaanaa u soo dhiibaba, waaba lagu soo qasbaba, soo qaaday, hooygiina idinkugu imaadeen, martibaa idiin tahay. Ha martiya idiin tahay. Kow horta gurigiiya joogtaa, gurigiiniya dhex fadhisaa, ogaada taas, gurigii ayay joogtaa Habanuura. Qalbigoodana xumaan saas kuma jirto. Anaa soo arkay reer Somaliland iyo fanaaniintoo dhan, qof xumaan u qabo ma jirto, ilaa abwaanada iyo ragga tiimka iskala maahan. Meesha tiimaa jiro, horta ogaada. Dayax Baan iyo Xidigaha Geeska iyo waa la badan yahay.
Ma fahmaysaa? Marka wixii ayaga ay abwaankaas uu sameeyay tiimka iskale waa ku khasban tahay inaad qaadid. Haddaad qaadi weysana tiimkaa lagaa saara.